Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameyneyso. Qodob koowaad haddii aan fiirino, kooxda Manchester United ayaa la sheegay xagaagan ugu soo foolay inay diyaariyeen lacag 70 milyan oo pound inay kusoo qaataan Wilfried Zaha oo 26 jir una ciyaara kooxda Crystal Palace. Ciyaaryahankan United wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2013 ilaa iyo 2015. Sida The Sun ay soo daabacday, United waxaa looga iibinaya qiimo ka jaban qiimaha Crystal Palace ee kooxaha kale ka siinay Wilfried Zaha, maadaama 90 milyan oo pound ay ku dooneyso. Laakiin heshiiska ayaa ah United dabcan in laga siin doono 70 milyan oo pound ciyaaryahankan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa ku dhow heshiis inay la gaaraan Ryan Fraser oo qadka dhexe kaga ciyaaray Scotland iyo sidoo kale kooxda Bournemouth. Bisha Janaayo waxay ku qaadan doonaan 25 jirkan qiimo jaban, ama xagaaga nagu soo folaya si bilaash ku qaadan doonaa, sida Talksport ay soo daabacday. Naadiga Spurs ayaa ugu dambeyntii diyaariyeen lacagaha rasmiga ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo ciyaaray kooxda Olympique Lyon iyo xulka Holland, waxayna ku doonayaan 25 jirkan 50 milyan oo pound, asigoo hore Premier League kooxda Man United ugu ciyaaray intii u dhexeysay 2015 ilaa 2017, sida The Mirror ay soo daabacday. Ciyaaryahankii hore Real Madrid, Liverpool iyo Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaari jiray Xabi Alonso, 37 jir, iyo macalinka haatan Spurs Leli Mauricio Pochettino, 47 jir, ayaa la sheegay inay yihiin labada shaqsi ee isugu soo hareen midka qaban doona hogaanka kooxda Bayern Munich. Midkood ayaa loo dhiibi doonaa inta haatan lagu maqan waajibaad gudashada qaramada, waxayna u badan tahay majaalada Star sida leedahay Xabi Alonso si la yaab leh in loogu dhiibo hogaanka garoonka Allianz Arena. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa sheegtay gebi ahaanba inay iska dhaafeen qorshe kastay ku doonayaan Zlatan Ibrahimovic, 38 jir, gacanta inay kusoo dhigaan, kadib markii macalin Ole Gunnar Solskjaer uu dalbaday ciyaartoy weerar in loo keeno, kuwaasoo mustaqbalka dheer xalin karaan dhibaatada United. Wuxuuna macalin Ole u arkaa Zlatan inuusan ahayn ciyaaryahan mustaqbalka dheer United caawin karo, sida Sky Sports ay soo daabacday. Goolayaha Jarmalka ee Arsenal goosh u qabta Bernd Leno, 27 jir, wuxuu diyaar u yahay dalabka Bayern Munich inuu ka jawaabo, waxayna Bayern rabaan inay geliyaan booska Manuel Neuer, 33 jir ah, sida The Sun ay soo daabacday. Borussia Dortmund weli waxay doonaysaa wiilka dhalinyarada Everton u ciyaaray kubadda sameyn kara Anthony Gordon oo 18 jir, kastoo xagaagii dhawaa Borussia Dortmund ay ku fashilmeen wiilkan gacanta inay ku dhigaan, sida Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery waxaa la siiyey lixda kulan nagu soo folle kooxda inuu kaga bixiyo xaaladda jahwareerka ay ku jirto, sida ay soo daabacday Standard. Wiilka dhalinyarada Newcastle United khadka dhexe kaga dheela Matty Longstaff oo 19 jir waxay diyaar u tahay kooxda heshiis waqtigiis dheer inay ka saxiixdo toddobaadyada nagu soo folle, laakiin walaalkiis ka weyn Sean Longstaff oo 20 jir waxaa loo sheegay bandhigii sare inuu u qaado, sidoo kale 12 bilood kadibna contract laga saxiixi doono, sida ay soo daabacay Telegraph. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Spurs, Watford iyo Norwich waxay isku haystaan ciyaaryahanka Metz weerar kaga dheel ninka lagu magacaabo Habib Diallo. Ciyaaryahanka 24 jirka Senegaliiska xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey 13 kulan kasoo muuqday, 8 gool ay u dhashay kooxdiisa Metz, waxayna Blues rabtaa xidigan gacanta inay kusoo dhig, sida Team Talk ay soo daabacday. Laakiin Spurs, Watford iyo Norwich ayaa kula tartamayaan saxiixiisa bisha Janaayo haddii Chelsea laga qaaday ganaaxa dul saaran. Kooxda West Ham United ayaa goolhaye cusub bisha Janaayo suuqa ka baadigoobi doonta, sababtoo ee goolhayaheeda Isbaanishka ninka lagu magacaabo Roberto, 33 jir, kasoo bixi waa lix kulan Premier League u ciyaaray, 13 gool ayaa laga dhashay tan iyo markii kooxdan uu ka dhaawacmay Lucas Fabianski oo goolhayaha koowaad ee kooxdan ahay, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee lagu magacaabo The Athletic. Sheekooyinka gudaha Ingiriiska ugu weyn ee jaraa'idada qorayna shabakadaha waxay tahay in Raheem Sterling xulka Ingiriiska laga reebo kulanka Montenegro ay wajahayaan Khamiista nagu soo foolay. Sidoo kale kulankan ka dhici doono garoonka Wembley. Sababta Sterling looga reebo waxay tahay asiga iyo ninka lagu magacaabo Joe Gomez dagaalkii dhexmaray kulankii Premier League Liverpool iyo Man City, dagaalkii dhexmar weli inuu taagnaay. Waxaa dhacday in dabcan Axadii ninka lagu magacaabo Raheem Sterling Joe Gomez la kala celiyay gudaha garoonka markii ninka lagu magacaabo Gomez uu tackle ama jalaafi ku sameeyay Sterling, waxaana kala celiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo James Milner. Waxaa la islahay sheekadii dagaalka waxay ku ekaan doontaa Anfield iyo guuldaradii Man City ku dhacday meeshaas lagu hilmaami doonaa. Laakiin Isniintii markii tababarka xulka Ingiriiska la imaaday, Raheem Sterling wuxuu sameeyay si ula kac ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez uu jalaafo adag ugu sameeyay, kadibna dabcan uu sii kala tuuray. Ninka lagu magacaabo Joe Gomez waxba dagaal ma uusan sameyn, wuu isdejiyey. Raheem Sterling wuxuu garwaaqsaday qaladkii uu ka galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez, kadibna wuu raali gareeyay. Laakiin FA Ingiriiska iyo sidoo kale macalin Gareth Southgate waxay qaateen go'aan adag oo ku aadan Sterling gebi ahaanba in laga reebo kulanka nagu soo fallo xulka Ingiriiska ee la ciyaaraya Montenegro. Sababta looga reeban waxay tahay ciyaaryahankan weli cadaawad inuu qabo. Ninka lagu magacaabo Gareth Southgate, tababaraha xulka Ingiriiska, wuxuu yidhaahday xulka Ingiriiska waa mid mideeya ciyaartoyda, la rabaa in meel iska dhiga xifaaltanka ka dhexeeya ciyaartoyda markay kooxaha u ciyaareen. Laakiin nasiib dara shalay wixii ka dhexeeray tababarka wax la qaadan kara ma ahan. Go'aan ayaan qaadanay, Sterling waan ka reebnay kulanka Montenegro. Inkastoo dabcan wuxuu yidhahday ciyaartoyda uu qayb ka ahaan doono kulanka xiga uu dheeli karo, laakiin waxaa lagu ciqaabay Sterling kulanka Montenegro inuusan ciyaari karin. Warbaahinta Ingiriiskana waxay leeyihin Raheem Sterling wuxuu galay qalad weyn. Waxay ahayd dabcan asiga iyo Joe Gomez wixii ku dhexmaray gudaha garoonka Anfield inuu iska hilmaamo, mana aysan ahayn dabcan inuu xulka Ingiriiska.
Dhex keeno xifaaltan ka dhexeeya Liverpool iyo Man City. Ciyaaryahankan qaladkiisii wuu qaatay oo Joe Gomez ayuu raali gareeyay, laakiin FA-ga ciqaab culus ee duldhigeen Sterling si ciyaartoyda kale arrimahaas aysan u sameynin, waxaana laga reebay kulanka xigay xulka Ingiriiska ciyaari doona. Markaan aan eegna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, majalada Corriere dello Sport haddii aan ku bilaawno, waxay soo qaateen coverka Cristiano Ronaldo inay siiyeen. Ronaldo wuxuu yidhi: "Aniga qofkaan ahay ayaan mar walba ahaan doonaa." Ronaldo murankii uu ka dhaliyay gudaha garoonka Juventus kulankii ay kaga badiyeen AC Milan 1-0, wax raaligelina ma uusan ka bixin. Ciyaaryahankan wuu iska baxay, dhinacaasi dalkiisa Portugal ayuu aaday, laakiin wax ganaaxa Juventus lama duldhigay ayay ka dhawaajiyeen Ronaldo, sababtoo ah bartiisa Instagram wuxuu kusoo qoray: "Kulan adag ayaan ciyaarnay, guul muhiim ayaan gaarnay, guusha hawaarta Juventus ha jirta," ayuu soo qoray. Maadaama Ronaldo wax xanaaq aysan ka muuqanin, Juventus waxay ka dhawaajiyeen inaan ciyaaryahankan la ganaaxi doonin. Dhinaca kale, kooxda Napoli markaan fiirino, taageerayaasha waxay bilaabeen ciyaartoyda bartilmaameed inay ka dhigtaan. Waxay dhibaato u geysteen guriga uu degan yahay ciyaaryahan Allan. Sidoo kaleet waxay burburiyeen gaariga ee wadata marwada u dhexda ciyaaryahanka lagu magacaabo Zielinski. Haatan booliiska ayaa amniga ciyaartoyda sugayaan. Xaaladda Napoli ma aha mid quman. Sidoo kaleeta kooxda Napoli waxay u qabteen labada kulan lagu soo foola macalin Carlo Ancelotti maamulkooda, kulanka Liverpool iyo sidoo kaleeta kulanka ugu dambeeya kooxda Genk la ciyaareen. Haddii ay u suurageli waysa Ancelotti inuu kooxda Napoli UEFA Champions League usoo saari waayo wareegga 16aad, shaqadiisa ayuu weyn doonaa, maadaama ay isku dhacsan yihiin tababaraha kooxda Aurelio De Laurentiis. Marka Napoli xaaladan caadiyan ayaa ka taagan. Dhinaca kale, Tuttosport markaan fiirino qodobada ay soo qaadanaya, waxay leeyihiin Maurizio Sarri iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo waxaa dhex yaal runtan soo ogaano. Waxay leeyihiin Ronaldo macalinkiisa uma xanaaqsano, kaliya wuxuu ka xanaaqay jilibkiisa xanuunka uu ku hayay iyo kulankii Milan bandhig fiican inuu sameyn waayo. Sidoo kale maamulka Juventus waxay dhan wax la ganaaxay Ronaldo ma jirto, ee kaliya waxaan ka fikirsanay xaaladiisa dhaawac, asagoo jilibka xanuunaya inuu aado xulka Portugal, taasaa walaac weyn nagu haysa ayay ka dhawaajiyay maamulka Juventus. Sidoo kale waxaa la arkay Ronaldo oo tababarka Portugiiska imaanaya asigoo dabcan jilibka ay ugu xiran tahay faashad ama bantaajo, taasi oo Juventus walaac sii gelisay. Marka Juve waxay leeyihiin haba iska xanaaqa duqa, dhibaato ma lahane, waxaa nooga daran jilibkiisa midig dhaawac uu qabo inuu xulka ku ciyaarsiiyaan, taasi oo sababi karta dhowr toddobaad garoomeed inuu ka maqnaado. Dhinaca kale, Serie A wuxuu noqday horyaal qurux badan, waxaana sababa ee kooxda Cagliari bandhiga heerka sare ay sameynayso, ayagoo kaalinta afraad fadhiisteen, cidna ma aysan filin. Waxay ka dhigantay horyaalka Serie A Talyaaniga loolanka afarta kooxood koox walba inay u furan tahay. Naadiga Cagliari horyaalka waxay ka dhigan mid xamaasadiis aad iyo aad u sarreyso. Dhinaca kale, Antonio Conte saddex ciyaaryahan ayaa loo keeni doonaa bisha Janaayo, sida ay qorayso Tuttosport, waxayna kala yihiin Olivier Giroud, Kouame iyo ninka lagu magacaabo Petagna. Saddexdaas ciyaaryahan ayuu dhibaatada Inter Milan ku xalin doonaa. Milanna waxay rabaan dhibaatada haysta inay kaga baxaan Dries Mertens iyo Mario Mandzukic. Labadan ciyaaryahan weerarka waxaa dalbaday tababar Stefano Pioli. Labadaba qiimo jaban ay ku heli karaan, maadaama midna qandaraaskiisa uu sii dhiciro Mertens, ninka lagu magacaabo Mandzukic Juventus aysan u baahnayn. Labadan xidig haddii ay Milan helaan, Tuttosport waxay leeyihin kooxda Milan dhibaatada ay ku jirta gebi ahaanba way ka bixi kartaa ee dhanka weerarka. Bal markaan eegna jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, haddii aan ku bilaabno majalada Marca, waxay leeyihiin Gareth Bale mucjiso la yaab leh ayuu sameeyey, sababta ee kooxda Real Madrid 29 maalmood ama muddo bil eh wax tababar ma uusan la qaadan, laakiin shalay Isniin eed wuxuu soo xadiray tababarka koowaad xulka Wales. Waxaa loo fahmay marka ciyaaryahankan inuu doonayo xulka Wales inuu u ciyaaro, laakiin uusan diyaar u ahayn kooxda Real Madrid inuu caawiyo. Dhinaca kale haddaan fiirin, waxay qodob ka soo qaatay Messi oo ka dhawaajiyay contract inuusan saxiixi doonin. Messi qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2021, wuxuuna Messi ka dhawaajiyay ilaa laga gaaray xilli ciyaareedka dambe in maamulka Barcelona uusan kala hadli doonin contract cusboonaysiin. Waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedkan wuxuu u dhammaan doonaa Messi asigoo dabcan aan wax heshiis saxiixin. 2020, 2021 markii contractigiisa hal sano kaliya ka dhimantay ayay macquul noqon doontaa markaas Messi inuu maamulka Barcelona la hadlo, waana walaac xoogan oo kooxda soo wajahaya, sababtoo ee Messi oo ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan in contract kordhin uu diidan yahay, waxa uu maagan yahay lama ogo. Majalada AS markaan fiirin, waxay waraysi gaar la yeeshay wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Rodrigo, bandhig heer sare ka sameynaya kooxda Real Madrid. Rodrigo wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa ama aan rajeynayaa nolosheyda ciyaareed inaan kooxda Real Madrid ku dhameysto." Sidoo kale wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay xulka Brazil in loogu yeeray ciyaaraha saaxiibtinimo dhowaan ciyaarahan uu qayb ka noqon doono. Dhinaca kale, AS waxay soo qaateen Super Cup Spain isku aadkiisa la sameeyay, annagoo hore idinkula wadaagna macluumaadkan si hordhace, laakiin haatan si official ayuu noqday. Super Cup Spain waxaa lagu ciyaari doonaa gudaha Sacuudi Carabiya. Isku aadkiisa la sameeyey, semifinal waxaa la isku aadiyey Valencia iyo Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona la isku aadiyey. Darteed kulamadan labada kooxood ee kasoo baxaan ayaa finalka ciyaari doona. Weliba Sacuudi Carabiya waxay bixin doonaan 30 milyan oo euro lacaga ah, ayadoo dabcan kala bar lacagtaas xiriirka Spain ay qaadan doonaan. Sidoo kaleetana inta soo hartana kooxa ayaa loo kala qaybin doonaa. Sidoo kale waxaa xusud badan isku aadka markii la sameeyay inay joogaan ciyaartoyda kale ee Sergio Ramos oo ka socday dhanka Real Madrid, ninka lagu magacaabo Jose Luis Gaya oo ka socday kooxda Valencia, Sergi Busquets oo Barcelona ka socday iyo Saul Niguez oo kooxda Atletico Madrid ka socday ayaa dabcan ka qayb qaateen isku aadka la sameeyay Super Cup-kan cusub oo gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaari doono. Waxaa xusud mudan in lagu ciyaari doono garoonka lagu magacaabo King Abdullah Sports City Stadium, kaasi oo ku yaala magaalada Jiddah, wuxuuna dabcan qaadi karaa garoonkan 60,000 oo taageerayaal ayuu qaadi karaa. Markaan aan eegna majalada Mundo Deportivo, Mundo Deportivo waxaa la hadlay Neymar Junior. Neymar wuxuu leeyahay: "Weli waxaan ku fikirayaa sidii aan Barcelona dib ugu soo laaban lahaa. Waxaan rabaa inaan Barcelona kusoo laabto. Waxaan rabaa inaan kulan El Clasico kasoo muuqdo oon Real Madrid garoonka Bernabeu dhibaato ugu geysto." Marka Neymar maba isku maleeyo ciyaaryahan Paris Saint-Germain.
Ka tirsan inuu yahay mar walba qalbigiisa iyo jaceylkiisa wuxuu yahay sida uu Barcelona ugu ciyaari lahay. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay leeyihiin Super Cup-kii oo la geeyay Carabta ama Super Cup-ka oo lagu ciyaari doono Sacuudi Carabiya, maadaama afarta kooxood ee Spain ugu awooda badan ka qayb qaadan doonaan. Waxaana la ciyaari doona horaanta bisha Janaayo ama sanadka cusub ayaa la ciyaari doonaa markii 2 toddobaad laga nasanay Liigaha Spain. Ugu dambeyntii, majaalada Sport waxay leeyihiin ayagana ninkan lagu magacaabo Karim Benzema wuxuu ka saameyn badan yahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale majaalada Marcan warbixintan way la soo qaateen. Waxay leeyihiin tan iyo markuu Real Madrid isaga tagay Cristiano Ronaldo 2018, Karim Benzema waxaa ka goolal badan oo kaliya saddex ciyaaryahan shanta reer Yurub ugu caansan, kuwaasoo kale ee Robert Lewandowski oo 63 gool dhaliyay, Lionel Messi oo 60 gool dhaliyay iyo Kylian Mbappe oo 47 gool dhalishay. Benzema haatan wuxuu dhaliyay 41 gool. Wuxuu kusoo baxay marka ciyaaryahanka mid bandhigiis aad iyo aad u sarreeyo. Sidaa darteed waxay leeyihiin Real Madrid Ronaldo ma aysan tabin si gaar haddii loo fiiriyo, maadaama kaalintiisa uu qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Benzema oo uu noqday ciyaaryahanka afraad ee Yurub ugu goolasha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo ilaalinaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.